Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Maxaa u suura gashay inuu dabcan sameeyo ganacsi ahaan jimcadiisa koowaad, waxayna u tahay 3 maalmood tiyaatarada u saareen filimkan? Hadda waxaa muuqata inuu dabcan la daaldhacay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa markii la fiiriyay 3 maalmood shaqada u qabsoomatay. Inkastoo uu haysta Sabdi iyo Axad oo ganacsi heer sare uu sameyn karo, haddana arkay Shraddha Kapoor filashadii laga filaya saddexda maalmood ugu horeyso ay maalin fasax ku jirtay wuu ka gaabiyey. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa 30 crore ka tilaaba saddexda maalmood ugu horeyso, laakiin standard ahaan way ka hooseysa halkii laga filaya. Box Office India waxay leeyihiin dabcan filimkan hadda wuxuu u muuqda in noqon doona mashruuc guuleyso. Si uu hit u noqdan, waxaa laga rabaa ka dhawaajin laga bilaabo Isniinta inuu isceliyo. Saa darteed filimkan waxay leeyihiin, saaxiibada, markii aan fiirno, 31 crore bar ayuu soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin jimcadii wuxuu ka gaabiyey mar kaleed xisaabta laba godlaa, waxayna u badantahay 9 crore inuu keenay. Saa darteed marka 31 crore bar ayay shaaca ka qaadeen shabakada Box Office India filimka inuu soo xariyay. Halka markii aan fiirno ninka lagu magacaabo Taran Adarsh, film criticska caanka ee filimada ka faalloodo oo tiimka filimkan iskale xogta usoo dhiibteenna, asigana wuxuu dhahayay Tu Jhoothi Main Makkaar hadda wuxuu maraa 36 crore bar. Faraqiga meeshaas u dhexeeya marka way muuqataa, almost waa 5 crore. Box Office India iyo tiimka filimkan iskale waxay dhaheen jimcadiisii dabcan filimkan koowaadna waxaa u suura gashay inuu xisaabta laba godlaha gaaro oo 10 crore bar ayuu keenay. Waxay leeyihiin Arbacadii wuxuu keenay 15.73 crore, Khamiistii wuxuu keenay 10.34 crore, Jimcadii wuxuu keenay 10 crore bar. Haddana wuxuu maraa filimkan 36 crore bar, sida haatan ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Dhinaca kaletana markii aan firnay, saaxiibada qimaba, filimkan waxaa lagu magacaaba Tu Jhoothi Main Makkaar maanta ugu saameyn badan yahay, sababta waa Sabdi. Filimkan reer magaalka ee dhalinyarada Sabdiga iyo Axadda firaaqa fiican haystaan. Weliba waxay u badan tahay ganacsiga uu sameeyey maalinkii Arbacadii oo maalinkiisii kuwaad ahayd oo feestada holi jirta, ganacsigaasi kale inuu sameeyo. Haddee u suura gasha maanta inuu 15 crore gaaro, for sure waxaa lee filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, Axadna uu ku darsaday. Si kastaba ahaatee filimkan saddexda maalmood ugu horeysay filashadii laga qabo wuu ka gaabiyey, 30 crore, 36 crore, inta la raba hal dhaho adiga waxaa laga filaya 40 crore inuu ka sareeyo. Waxaa la rajeynaya marka hadda filimkan, daawadayaasha badan, inay u suura geli doonto haddii Sabdi Axad ganacsi uu sameeyo kadib inuu mashruucan sare u kac kala sameyn karo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Agilan oo uu hogaamiyey ka yahay Jayam Ravi. Asigana maalinkiis koowaad wuxuu sameeyey ganacsi qabow oo heerkii laga filay uu gaaray. Waa dhankaasi Tamil Nadu ayay mashruucan saaran yahay. Agilan haatan waxaa u diiwaan gashay maalinkiis koowaad inuu soo xareeyay 1.62 crore meelahaas lacagta nadiifka ah. Weliba 1.62 crore keena sida rasmiga u diiwaan gashan, waa lacagta qiyaasta sida saxda lasoo daabacay. Sidoo kale tan waxaa le canshuurta kahor filimkan wuxuu keenay 1.85 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 50 lagu ka keenay. Worldwide gross filimkan wuxuu ku bilowday 2.30 crore meelahaas ilaa 2.25 crore intuu udhexeyso. Waa film lagu qarash garay 20 crore. Saa darteed marka Agilan sidii laga filayo iyo si u dhow xitaa ma uusan ku bilaaban sida haatan muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii ahaa Sanjay Dutt ayaa dhankaasi Kashmiir asigoo u shareecana la arkay. Wuxuu ka baxay Bombay, Kashmiirna wuxuu aadaa filimka weyn ee Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee duubistiis qayb inuu ka noqdo. Baaba filimkan laadar uu ka yahay, weliba laadar awood badan, fariinta gangsterku ximbaarsan yahay. Lokesh Kanagarajna wuxuu ka yahay director, waa ninkii ku caanbixi Kaithi iyo Vikram iyo Master. Kan waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn sanadkan ka warqabin in la daawan doono 20-ka Octoobar ee dabyaaqada dabcan sanadkan la daawan doono, gaar ahaan festival Dussehra. Marka Sanjay Dutt Bombay uu ka baxay, jadwal wuxuu tegi doona halkaas uu kusoo duubi doona doorarka ugu muhiimsan uu qaadan doono. Asiga iyo Vijay waxaa lagu wadaa halkaas inay isku qabtaan, laakiin waxaa la ninkan jadwalku ka dahaa sababto ee bil ka badan ayaa halkaas lagu duubaa. Waxaa la joogaa qeybihii ugu dambeeyay oo shootingka dhankaasi Kashmiir. Kadibna waxaa leeyahay Baaba waxay u badantay inuu soo aado dhankaas iyo Chennai iyo waxaa leeyahay magaalooyin kale si uu kaalintiis u qaato. Sanjay Dutt wuxuu sheegay filimkan markii sheekada loo soo bandhigay isla markiiba inuu aqbalay sameyntiisa. Kani waa action drama fariinta gangsterka ximbaarsan. Duudna waxaa leeyahay mashruucan, saaxiibada qiimo badan, 10 crore oo lacagta nadiifka farasaar ayaa la siiyey iyo lacago kale oo gadaal laga siin doono haddii filimkan uu guul heer sare gaaro ama dabcan standardka laga rajeynaya wax ka weyn uu la imaado. Marka Sanjay Dutt 10 crore farasaar uu qaatay si dabcan filimkan uu u sameeyo, sida haatan shaaca laga qaaday ama wararka hordhaca ee rasmiga dabcan lagu soo bandhigayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan maanta Koonfur Hindiya ka jiray qaybka ee ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Waxaa leeyahay filimku u sameyn doona directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga oo ku caanbaxay Kabir Singh iyo sidoo kale Arjun Reddy, haddana Animal Ranbir Kapoor u sameeyay Agost la daawanayo. Waxaan ka warqabnaa inay filim ku midoobeen ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Mashruucan waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee T-Series. Hadda waxaa leeyahay Allu Arjun wuxuu noqon doonaa taariikhda atooraha Koonfur Hindiya kasoo jeeda lacagaha ugu badan ku sameeya filim Bollywood iska leeyihiin. Mashruucan waxaa la sheegay 100 crore ayaa lagu.
Siin doonaa. Markii la fiiriyo Bollywood iyo dabcan Koonfur labay kaliya, atooryaasha markay Koonfur kasoo tagaan Bollywoodka imaadaan, lacagaha la siiya inta badan ma badna. Laakiin waxaa le Allu Arjun standard cusub ayuu sameeyey. Safka hore wuxuu kasoo galaa atooryaasha Bollywoodka kuwooda ugu lacagta badan, maadaama 100 karoor farasaar lagu siin doono filimkaas. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Allu Arjun filimka Pushpa oo lagu wada dabcan dabyaaqada sanadkan inuu soo baxo, laakiin bartamaha sanadkan ayuu dhamaystiri doona. Markuu Pushpa 2 dhameeyo kadib ayuu filimkan pan India movie bilaabi doonaa. Mashruucan waxaa la sheegay Allu Arjun lacag waali ku qaadan doonaa, wuxuuna soo bixi doonaa si u badantay 2024 dabyaaqadiisa ama 2025. Waa filim xitaa waxaa leeyahay haatan, saaxiibada qiimaha badan, uu dabcan ku matalaya fariin gangster ah, inkastoo taas aan la xaqiijin. Balse newska ugu weyna jira waxay tahay Allu Arjun oo hadda waxaa le lacagta ugu faraha badan qaadanaya, wuxuuna kaalinta kuwaad kasoo galaya atoorayaasha dhankaas iyo Bollywoodka ugu lacagta badan. Ninkan hadda waxaa muuqata inuuba kasoo lacay dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindiya. Marba haddii le wuxuu la tartamayaa Bollywoodka oo lacag 100 karoor ku qaadan doonaa filimkan xiisaha badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaaba Rana Naidu ayaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Netflix. Waa film series ah oo hogaamiyaal ay keen Rana Daggubati iyo Venkatesh Daggubati, waa wiili adeerkiisa. Oo filimkan aad iyo aad loo amaano fariintuu ximbaarsan yahay iyo sidoo kale dabcan qaabka sheekada loo dhigay. Haddana waxaa banaanka lasoo dhigay Rana Daggubati iyo Venkatesh in lagu siiyey lacaga fara badan, waana sababtay u doorteen sameynta filimkan. Saa darteed waxaa leeyahay mashruucan haatan, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Netflix waxaa leeyahay halis badan ay kala kulmi karaan daawadayaasha kadib markii Koonfur Hindi iska diideen filimkan. Waxaa leeyahay fariintiis waxaa ku badan rabshadaha iyo waxaa leeyahay waxyaabaha anshaxumada ah. Laakiin si kastaba aad waxaa labadan atoore lacag fara badan ay ku qaateen. Hadda Venkatesh kale filimkan waxaa leeyahay waxaa lagu siiyey 25 karoor sameyntiisa, Ranana wuxuu ku qaatay 15 karoor. Waxaa leeyahay filimada caadiga markay sameeyaan sicirkooda, Venkatesh hadda ugu badnaa 10 karoor ka badan ma sheegan karo. Ranana waxaa leeyahay 5 karoor ilaa 10 karoor intuu u dhexeeya inta badan. Marka waxaa laba laab lacagta filimada ku sameeyaan ayay ka heleen sameynta filimkan lagu magacaaba Rana Naidu oo barta Netflix lasoo geliyay. Waana film series ah oo ay labadan ku xifaaltameen, fariintiis xitaa action ee tahay, qof kasta u amaanaya. Balse waxaa leeyahay haatan lacagta ayaa waxay noqotay inta badan atoorayaasha dabcan ku hogaamiso halka dabcan loo jeesanayo. Saa darteed marka lacag darteeda u sameeyeen, lacagta ka heleen inaba caadi ma sida hadda muuqata. Labadan waxaa leeyahay haddii iska joogi lahaan OTT-ga, haddii iska joogi lahaan tiyaatara, lacag noocaana ma aysan heli lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan maanta la hadlaya qaybka xidigta caanka laga dambeeya superstarada ee Kareena Kapoor Khan ayaa waxay sheegtay filimkeeda Jab We Met ee classic-ga jaceylka oo 2007-dii soo baxay mar dhexdaas toddobaadkii jaceylka adduunka bishii Febraayo bartameed tiyaatar lagu soo celsho, ganacsi fiican sameeyey. Waxay Bebo sheegtay filimkaas marnaba inaysan ka filin inuu hit noqonayo. 2007 waxay dhahday filmadii iisoo baxeen waxaa in badan ku tashanaya filimkii Tashan oo ay la sameysay Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan, Anil Kapoorna uu ku jiray. Filimkaas waxay dhahday si commercial loo dhigay, heese heer sare u lahay, kambaniga Yash Raj Films dabcan iska lahayeen, dad waaweyn la isugu keen. Waxaan aaminsanaya ka dhawaad Tashan uu noqon doono filimkii ugu weyn 2007, laakiin waxay dhahday box office lama saadaalin karo. Ugu dambeyntii waxay dhahday Jab We Met ayaa wuxuu noqday filimkayga lacagta ugu badanna soo xareeyay. Lacag keliyana ma aha, waxay dhahday sumcadan ka hela filimka ma aha mid lasoo koobi karo. Waxay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan performance ahaan. Doorkeeda Geetna wuxuu noqday door classic ah oo gabdho badan xitaa ku qasba filimada inay soo galaan, sida Anushka Sharma, gabadha dabcan Bollywoodka aad iyo aadka loo jecelay. Waxay dhahday aniga atirisha noqdo ma jeclaan, laakiin markii aan daawo doorka Geet ee Kareena Kapoor sameysaan ku qasbanaaday inaan atirisha noqdo. Marka Kareena oo gabdho fara badan doorkeeda Geet ku qasabtay inay atirisha noqoto, haddana waxay leedahay ma aanan filaynin filimka Jab We Met heerka inuu gaaray. Waxaan aaminsanaa ganacsi ahaan Tashan inuu noqon doono filimkii ugu weyn. Waxaan ka warqabnaa Jab We Met ayadii waxaa wada sameeyeen Shahid Kapoor. Wuxuu ahaa filim classic oo jecel leh, heesihiis iyo sheekadiis dheelitirneed. Sidoo kalena sanadii 2007-dii ka mid ahaa filimada biladaha ugu badan lagu qaatay. Imtiaz Ali wuxuu ka ahaa director, wuxuu noqday hit filim macaash badan laga helay dibad iyo dal ayuu ahay. Dhanka shaqada waqti xaadirka markaan usoo laabana, Kareena Kapoor waxay haatan duubaysaa filimka lagu magacaabo The Crew oo ay la sameynaysa Tabu iyo Kriti Sanon. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo The Deviation of Suspect X oo Sujoy Ghosh director ka yahay, web series ah, kaasoo dabcan film khiyaano badan oo OTT-ga online ahaan laga daawan doono. Marka Kareena Kapoor marnaba ma aysan filaynin filimkeeda caanka ee Jab We Met inuu hit noocaas noqon doono. Waxay ku tashanaysa filimkii Tashan, laakiin Tashan wuu ka burburay. Sidaan ka warqabno wuxuu ahaa filim guuldareystay. Ugu dambeyntii sheekooyinka maanta gelinka hor la hadalhaya soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Ajay Devgan. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay jaceylka faraha badan filimka Triple R uu helay. Markii aan sameynan, wuxuu dhahay Triple R waa aaminsaneen gudaha Hindi inuu qabsan doono, laakiin hadda wuxuu isku bedelo ka dhawaajiyay film international, maadaama waqooyiga America bilado badan filimkan lagu aruursanayo, una badantahay weekendigan Oscar in lagu qaadan doono heeska best music background Naatu Naatu. Ajay oo kamid a raggii dabcan Triple R kaalintooda qaatay, muuqaal koobanna ku lahay, doorkiisana aad iyo aad loo ammaano, wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanaya guusha taariikhii filimkan uu gaaray, magaca usoo hoyay gudaha Hindiya, maadaama xitaa lagu qaato abaalmarinta caanka ee Golden Globe aan ka warqabnay. Haddana wuxuu u sharaxaya Triple R in lagu qaato Oscarka. Devgan wuxuu leeyahay marka tani waa guul taariikhii Hindiya ay gaareen, laakiin wuxuu leeyahay filashadeeda ma aysan ahayn in dabcan jaceyl faraha badan ilaa intaan la eg uu.
Uu Hindiya iska dhaafay, daafac caalamkeeni doona. Haddana wuxuu dhahay marka Triple R wuxuu noqday film standard ugu sarreeya Hindiya gaarsiiye, waana ku faani karnaa uu ka dhawaajiyey guusha uu gaaray. Ugu dambeyntiina Ajay Devgan waxaa la weydiiyey, maadaama filimkiisa Bholaa uu director ka yahay, directornimadii atoore inay noqoto keebaa jeceshahay? Ajay Devgan wuxuu dhahay lama kala saari karo. Wuxuu dhahay subax kastaba shaqan u kalahaa, shaqadan u kalahaan wuxuu dhahay waa shaqa dhanka fanka quseyso, ama anaa film wuxuu dhahay sameeyo ama film ayaa la ii sameeya. Saa darteed wuxuu dhahay haddii aan isku darsado shaqada oo directorna aan noqdo, sidoo kalena wuxuu dhahay filimkan hogaamiye aan ka noqdo, culays uguma heeso. Inta badan waxaa la dhahaa dabcan dadka way ku adagtahay atoorayaasha filimka inay hogaamiye ka noqdaan, sidoo kalena ay director ka noqdaan, laakiin Devgan wuxuu dhahay passionka jaceylkan u qaba dhanka jiliinka iyo dhanka agaasinka wuxuu dhahay isku dheelitiran yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay Ajay Devgan mar kasta oo aan film wuxuu dhahay aniga hogaamiye ka ahay, directorna aan ka noqdo, labada shaqo waan ku raaxaysta ayuu ka dhawaaji, oo mid aan dooranayo maleh, labadaba isku mid yihiin ka dhawaajiyay Devgan oo hore u sameeyey filimo kala duwan oo asiga director ka ahay. Laakiin Bholaa oo 30-ka bisha Maars soo baxay ayuu dabcan ku tashanaa mashruuciisa u noqon doono kiisa ugu horreeya oo director uu ka yahay, hit dhammaystiran u noqon doonaa, mid kamid ah aflaan sida weyn loo sugayo, Devgan uu ku xarakeeyey goosgooska ilaa hadda laga soo bandhigane qof kasta uu ka helay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.